Walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada, gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran.
Jenaraal Odowaa oo qaaday tallaabo culus, magacaabayna taliyaha ciidanka Gorgor. Xildhibaan Jeesow oo u jawaabay Cali Jeyte kana horyimid qorshaha macawisleyda Xawaadle. Turkiga oo xaruntiisa gantaalada ka dhiganaya Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa qaaday tallaabo culus, magacaabayna taliyaha ciidanka Gorgor, xilli ay u muuqato in taliya Odowaa isbeddel weyn uu ku sameynayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa si weyn uga baaraandegaya dayac iyo sidoo kale dib u dhac weyn oo ku yimaada howlgallada ciidanka, waxaana mar kale uu qaaday tallaabo culus oo geesinimo leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa taliyaha cusub ee guutada 19aad ciidan kumaandooska ah ee Gorgor u magacaabay Gaashaanle Dhexe Cabdalla Cosoble oo ka mid ah saraakiisha muhiimka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ka tirsan taliska sahanka iyo wardoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday wasaaradda gaashaandhigga dalka, uuna halkaasi ka bixiyey amarka wejiga labaad ee dagaalka dhanka ah kooxaha khawaariijta ee Shabaab, kuwaasoo hadda ka bilaabanaya qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Waxaana howlgalkan si weyn u horkacaya, hormuudna u noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka macawisleyda Cali Jeyte Cismaan. Dhammaantood waxay hadda ku wada sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ka wada abaabulka iyo guluf military oo ka dhan ah ciidamada iyo kooxda Shabaabba, taasoo lagu doonayo in inta badan looga saaro gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay deegaansadeen kooxda argixisada ah, meelo badan oo muhiim ahna ay ka joogaan, kuwaas oo qalqal amni ka wada deegaanadaasi. Dhinaca kale, mar kale waxaa isku dhegan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale Xildhibaan Jeesow, isagoo u jawaabay Jeesow Cali Jeyte si weynna uga hor yimid qorashaha macawisleyda Xawaadle ay ku dooneyso in bariga gobolka Hiiraan ay weerar uga bilowdo, taas oo uu diiday Cali Jeyte in deegaanada beesha Gaaljecel iyo deegaanada kale ee ku teedsanba ay soo gaaraan ciidamo macawisley ah oo Xawaadle ah, taas oo uu sheegay inaysan suuragal ahayn in dhanka bariga ay ka howlgalaan. Xildhibaan Jeesow kasokow eedeyntiisa, Cali Jeyte ayaa isagu shalay dhaar ku maray inuu cagta marin doono fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leeyihiin dhanka bari ee gobolka Hiiraan, taas oo uu sheegay in la doonayo in laga dulqaado shacabka halkaasi ku dhaqan argixisada. Balse waxaa jiray hadal ka xanaajiyey Jeesow oo kasoo yaray Cali Jeyte Cismaan, taas oo ahayd in uu dili doono qof walba oo ku nool deegaanada kooxda Shabaab, islamarkaana ay qasab tahay in gebi ahaanba meesha laga soo guuro oo la isku baneeyo cadowga iyo ciidanka, taasoo aan suuragal ahayn marka la fiiriyo in deegaanada Shabaab dadku aysan kasoo bixi karin oo ay ka dhigan tahay in halis amni oo khatar ay wajihi karaan. Xildhibaan Jeesow ayaa markaasi kadib u jawaabay Cali Jeyte, waxaana uu si cad u sheegay inuu dagaalami doono haddii la isku dayo cuuryaaminta iyo in la dabargooyo dadka reer Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hor yimid in ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle loo diro galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo la qorsheynayo in maha soo socdaahi laga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Taliyaha NISA, hogaamiyaha ciidamada macawisley Cali Jeyte, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Khaalid iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan aagga degmada Buulo Burde, halkaas oo looga dhawaaqay dagaal ka dhan argixisada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hor yimid qorshaha socda, wuxuuna sheegay in macawisleyda beesha Xawaadle ay khatar ku yihiin beeshiisa Gaaljecel. Wuxuu sheegay in dad iyo deegaan toona aysan dhaafi doonin ciidamada beesha Xawaadle haddii webiga ay uga tallaabaan dhinaca galbeed. Jeesow ayaa ku dooday in hooyadii iyo walaalihii ay degan yihiin deegaanada ay joogaan Shabaab, islamarkaana ciidamada beesha Xawaadle aysan cafin doonin, isaga oo ka niyo jabsan in shacabka iyo Shabaab isku si loo dili doono.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa u jawaabay hogaamiye Cali Jeyte oo maanta ku baaqay in Shabaab la iska soo afjaro, isagoo toos ugu hanjabay dadka ku dhex nool deegaanada ay joogaan kooxda argixisada. Al-Shabaab hooyaday iyo aabahay ayaa la jooga, kamana tirsanaa. Hadalka Cali Jeyte waa kicin macawisleydii isbaarada u tiilay deegaanada bari ee gobolka Hiiraan, in haddana la dhaho galbeed ayaa loo soo rarayaa oo isbaarooyin kale ay dhiganayaan. Fikir saliima ma ahan, ayuu yidhi xildhibaan Jeesow. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wareysigu siinayay warbaahinta waxa uu tusaale usoo qaatay laba wiil oo kasoo jeeda beesha Gaaljecel, kuwaasoo macawisleyda beesha Xawaadle ay xaniinyaha ka jareen, iyagoo ku eedeynaya in Shabaab ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale arrinta isbaarada oo macawisleyda aada loogu eedeeyo ayuu walwal ka muujiyey xildhibaan Jeesow, wuxuuna yidhi: "Dhib ka dulqaad oo dhib kale u rar ayaa haysta dadkayga," ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaanay hadda u muuqataa in foodda ay zari doonaan ciidamo beeleedyo kala taabacsan Xawaadlihii Gaaljecel haddii ciidamada Cali Jeyte uu hogaaminayo ay ka tallaabaan dhanka bari una tallaabaan dhinaca galbeed ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa xarun dayax gacmeed ee ka dhisanaya gudaha Soomaaliya xili la diyaariyey halkii laga gani lahaa gantaalada. Sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa ku dhow inuu dhammaystiro dhismaha xarun laga gano gantaalada hawada sare oo ku taalla gudaha Soomaaliya, taasoo dhismaheedu bilowday bishii December ee sanadkii 2024. Waraysi uu siiyey wargeyska Military Africa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku nuuxnuuxsaday in xaruntani ay faa'iidooyin dhaqaale u keeni doonto Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abuurista shaqooyin iyo kororka dakhliga. Inkasta oo aan la shaacin goobta rasmiga ah ee ay xaruntani ku taallo, haddana meesha istaraatiijiga ah ee ay Soomaaliya kaga taallo dhulbaraha u dhow iyo marinkeeda badweynta Hindiya ayaa ka dhigaya goob ku habboon ridista gantaalada iyo howlaha hawada sare. Mashruucan ee hamiweynaha ah ayaa waafaqsan laba ujeedo oo istaraatiiji ah oo uu leeyahay madaxweyne Erdogan: in Turkigu noqdo quwad dhinaca hawada sare ah iyo in uu ballaariyo saameyntiisa geeska Afrika. Turkiga ayaa sanadkii 2021-kii daahfuray barnaamij 10 sano ah oo ku aadan hawada sare, kaasoo ay qeyb ka yihiin horumarinta nidaamyada dayax gacmeedka iyo dhismaha xarun laga hago dayax gacmeedka. Khabiiradu waxay xusayaan in xarunta gantaalada ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka gaaritaanka ujeedooyinkaasi. Iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhaafsiisan xaruntan. Tan iyo sanadkii 2017-kii, ciidamada Turkiga ayaa askarta Soomaaliyeed ku tababarayay xeryaha Turkisom iyo kuwa Turkiga, iyagoo xoojinaya awoodaha difaaca ee dalkan Soomaaliya. Shirkadda Turkish Petroleum ayaa sidoo kale la siiyey xuquuqda sahminta shidaalka ee biyaha dhulbadeedka Soomaaliya, halkaasoo heshiisyo lagu gaaray dib u dhiska iyo casriyeynta ciidamada badda Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeray dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah. Si kastaba ha ahaatee, xarunta gantaalada ayaa ka dhigan guul taariikhi ah oo muujinaysa himilooyinka ballaaran ee Turkiga, iyadoo xoojinaysa doorkeeda quwad goboleed iyo mid caalami ah oo soo koraysaba dhinacyada difaaca iyo tiknoolajiyadda hawada sare. Iyadoo Turkigu uu horumar ka sameynayo inuu noqdo dal ka mid ah kuwa awoodda u leh hawada sare, iskaashiga ula leeyahay Soomaaliya ayaa muujinaya suurtagalnimada koror dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah oo labada dalba dan u ah, taasoo hadda Erdogan iyo dowladdiisu ay ku guuleysteen. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.